Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka da'ay roobab ay ku jirsadeen dadkii duunyada. Inkastoo roobabkaas ay saameeyeen qoysaska qaar, waddooyinka caasimadda waxaa gooyey xareed, halka guryaha qaarna ay biyodegeen ay noqdeen. Daadadka roobka caasimadda ka hoosay ayaa waxaa sidoo kale uu saameeyey guryo ku yaala xaafadda Bulxuwe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona guryahaas roobabku ku galeen ay ku geeriyoodeen carruur ku jirtay qaarkood, iyadoona la badbaadiyey afar ka mid ah carruurtaasi, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Geerida carruurtan ayaa timid kadib markii biyaha roobka ay sarmareen guryo ay ku jireen oo dhagax ka samaysnaa, balse dhul ahaan ka hooseeyey waddooyinka biyaha mareennada ah, sidaasi daadadkana ugu rogmadeen. Gurmad ay sameeyeen qoysaska dariska la ah dhibanayaashan ayaa ku guulaystay in ay badbaadiyaan xubnaha qaar, waxaana socda dadaallo biyaha ay ugu saarayaan hooygooda si ay dib ugu deegaansadaan.
10 cunug lagu waayey oo aniga xitaa aan ku jirnaa soo qabanay, wax dad soo qabanay aniga aan ku jirnay ahayn. Marka dirisaana dadka waa soo caawinay, waxaa soo qabanay 12 cunug oo meel isbitaalada loola cararay. Oksijiinkii bax markii lagu xiray oksijiinkii, dadkii waa ilmihii waa dhinteen. Da-doodana waxay u dhexaysay 13 jir ilaa iyo dad oo ilmo umul lagula jiro u dhexaysay. 12-ka way dhinteen, waa dhinteen si la xaqiijiyey oo maamooyinkii walaalahood markay imaadeen la sheegay. Meedadka intaa la keenay xitaa guryaha waxaa la waa dhinteen, waa la xaqiijiyey. Waxaa ugu darnay cunug yar oo xitaa saaka beesha lagu riday oo meel la saara lasoo bixiyey. Marka intii allaale intii dhimatana Allah u naxariisto, intii oo xaafadahaas kale kolley aniga hadda xaafadda luuqeen aygeyn le waaye, laakiin xaafadahaas jiraa naga dambeeyo dad waa la sheegaya, dad dhinta waa la sheegayay, dad oo waayeele xitaa, dad umul xitaa oo 3 biro qalan waa la sheegayay. Intaasna Ilaah.
Waa meelay ka soo wada guureen, meelay isku degeen, mar dhoway soo degeen, mar dhoway soo degeen guriga. Hadda dad hore u degnaay maan, xaafadda u degnaay maan, dad hadda guri ka ijaartay oo soo degay oo kusoo qaxay waa. Dhimashada waxaa sababay wartii biyaha goosatay. Markii wartii biyaha ay goosatay dadkii.
Ujeediin horta indhiina idiin macalin ah. Saaka halkan waxaa ka dhacay waa musiibo rabbaani ah oo aan cidna aanan filayn. Waxaan kusoo wada kacnay annaga dhan, waad dareemi kartaa xilli soonsoona lagu jiro oo dadka hurdo ay ku noqdeen salaadii kadib. Waxaan kusoo wada kacnay roob oo aad u socdo. Roobka saameyntiis waan naqaanaa markaan xaafaddan degannahay, gaar ahaan dadka u dhow isbitaalyadan saameyntiis aaday ula socdaan. Waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa qadartiisa inuu luuqan biyihi ay soo jabsadaan saaki oo meelaan la filayn ahayd inuu luuqan biyaha ka imaadaan. Markii biyihii ay xaafadda soo galeenna waxaa dhacday musiibo oo ugu darnaato gurigan dhinaceena ah oo musiibo ay ka dhacday ilaa iyo dhowr caruur oo ilaa iyo hadda adi inta la sheegay afar cunug inay yihiin oo meyd aan ka soo bixinay, 12 cunug oo ku jirtay. Inta kale adi waxaa waaye wax gargaar u baahan oo la qaaday, isbitaallo loo qaaday way jiraan, laakiin inta meydka aan adaga annaga aan ka soo bixinay waxay ahaayeen afar cunug. Dhibka intaasna waxaa waaye intaan hadda annaga aan ognahay oo indheena aan ku aragno annaga diris ahaan aan kusoo bixino waaye. Wax kale waxaa waaye annaga aanan ogeynaa ka badan. Sidaa ujeedin guryaha qaarkood way dumeen. Wax xataa oo hadda maamul xaggiisa oo noogu imaado gargaar ama gurmad aanan weli ma arkin. Waxaa waaye dhalinyaro ahaan iyo xaafad ahaan waxaan anaga aan qabanay oo awoodeen aan qabanay ay ahaayeen. Intaasaan anaga aan ka ognahay waxay saameynta ay geysteen biyahan.
Marka ay magaalada Muqdisho ay ka da'aan roobab, waxa uu saameynta ugu weyn ku reebaa qoysaska barakacayaasha, kuwa degan guryaha qadiimiga ah, xaafadaha ka dhow meelaha biyomareennada ah, halka waddooyinka qaar isu socodkooda uu joogsado. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.